Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur waxa ay soo bandhigtaa waxyaalo ku saabsan nolol maalmeedka sheeko. Qoraagu waa sheeko sheego. Markaad qoraa tahay waa inaad sheeko sheegi karto, waa inaad qof u sheegi karto sheeko waxaanu aqoon aad usoo bandhigi karto si uu u fahmo. Marka sheekadan waxay ku saabsan tahay Finland. Waxaa jira wiil Ingiriis ah oo aan saaxiib ahayn 26 sano. Wuxuuna i weydiiyaa ugu yaraan 3 goor buu i weydiiyey sanad iyo 3 bilood gudahood inaan Finland u xiisay ama aan ku noqonayo Finland. Aniga isagu waxa aan wada deganayn meel dhalinyarada lagu hayo. Wuxuu guri helay 2001dii, anna 2002dii baan guri helay. Aan ka baxnay meeshii. 2 qol iyo fadhi baan helay, isaguna qol iyo fadhi buu helay. Waxaan kulmi jirnay markaan waqti helno, dumarkaan wada shukaansan jirnay, Bristol baan wada tegi jirnay si aan raashin Soomaali uga soconno. Markii gumaadka Qasa uu bilowday 2023kii bishii 10aad horaanteedii 8deedii, bishii 11aad ayuu Helsinki igu soo booqday. Weligay maanaan isqabsan, weligay 26-kaa sano weligay maanaan iska warman. Waxaan ka wada hadalnaa Islaamka, dumarka, inkastoo aanan isku dooq ahayn. Waxa aan ku dhiirigeliyaa inuu guursado, uu dego, yani dumar buu la saaxiibiyey. Waa nin dumar jecel, dumarka khatar ku ah. Marka waxaan ku dhahaa mid iska dooro, iska deg. Waxaan kaloo ku dhiirigeliyaa inuu barto Islaamka, ordo, waa feeryahan, uu ka qayb qaato tartamada. Jawaabteeda su-aashiisa soo noqnoqota, Soomaalida qaarna way weydiiyaan, waa sidan. Finland haddaan tusaale ka soo qaato, qoraa baan ahay, tusaalooyinkan jeclay. Finland waxay la mid tahay gabadh aan isjeclayn 7 sano. Jacaylkii gabadhaas, waa gabadhaan jecla, waa gabadh qurux badan, niyaddayda oo dhan baan siiyey 7dii sano ee aan wada deganayn. Tusaalaan ka soo qaadanaya Finland waddanka. Jacaylkii ugu dhamaaday, dareenkii aan u hayay gabadhaas ma jirto. Iyada waxaan kuri walaashiisa nooc. Finland marka saasay ka dhigan tahay. Taa macnaheedu waxay tahay dibu noqosh, dibu noqod dambe oo Finland ku noqonaya ma jirto, inaan fasax ku tago mooyaane. Dadka wax badan baan ka bartay Soomaalida degan Finland, siday u dhaqmaan, dabeecadahooda, dadka waddanka ku dhaqan oon dhex galay, buugaag baan ka qoray. Waxaan ku dhiirigelin jiray inay iska daayaan dhaqanka ah wax iibsiga, ay kaymaha tagaan. Waxaan ahaa qofka keliya kaymaha balwad ka dhigtay, har iyo habeen muuqaala ka duubi jiray. Finnish saa ay eegi jireen, inay nolol kale jirto ayaan tusi jiray. Marka Finland waxaan kaloo tusaale ka soo qaataa qoraaga buugga cutubka chapterka, cutubkaasi wuu soo xidhmay. Yani buug wuxuu leeyahay, buug kasta waxay ku xidhantay intuu leeyahay, cutubyuu kala leeyahay. Cutubka Finland wuu iga soo xidhmay aniga. Naxariis intii aan joogay, alxamdulilah, si fiican baan dadka u dhex galay, waan bartay say u dhaqmaan baan bartay, Soomaalida meesha degan baan bartay. Shaqadaydii waan soo qabtay, ama ha yaraata ama ha badnaatee. Marka wax dambaan u noqdaa maba jirto haddii la yidhaahdo. Dadka kale ay weydiiyey Finland goormaan ku noqonaya, goormaan tegaya, dad fiican weeye, laakiin anigu waxaan ahay dadka haddaan meel tago si xoogaan u dhex galaa, 100% xasiloonidayda waan siiyaa. Markaan ka tagana si fiican baan uga tagaa. Holland sidoo kale, yar Soomaaliya oo Hawiyaa wuxuu yiri, waraa ninka keliya Soomaaliya Hollandiiska dhex gala adigo. Waan dhex geli jiray, dumarkoodan Baran jiray xidhiidhka ragga iyo dumarka ka dhexeeyaan eegi jiray, dhaqankoodaan eegi jiray, afkoodaan eegi jiray, afkooda luqadoodu say tahay, sida Soomaaliga loo akhriyo, Finishka oo kale iyo sida Estonianka oo kale. Saddexdaasiba waxa weeye sida Soomaaliga oo kale loo akhriya, Ingiriisku ka duwan yahay. Haddii aad xarfahooda barato, labada xarf, saddexda xaraf, saacad gudaheed baad ku akhriyeysaa adoo fahmayn xitaa. Marka meelaan waxaan ogolay ama Soomaalida waxay tirahdaa maamaada faras ama waa ku joog ama waa ka joog. Anu waxaan ogolahay ama wax si fiican baa loo sameeyaa ama lamama sameeyo. Marka Finland waa waddan qurux badan, maasha Allah. Dadka caddaanka ah ee waddanka u dhashay guud ahaan marka leeyahay waa dadka ugu akhlaaqda badan ee caddaankaan arkay. Waa dad fiican dadka caddaanka ah. Estoniyaanka xitaa Finishka ka horeeya markaan eego. Waa dadka caddaanka ah ee aan arkay ee aan qab ku jirin inay madowga iyo dadka kale ay ka horeeyaan, qab kuma jiro. Qofka Finishka kalsooni bay leedahay gabadhu, labada habeenimay kayn dhex maraysaa, aanay dhabarkeedana soo eegahayn. Ingiriisku saa maaha, Ingiriisku saa maaha. Finishku waa dad akhlaaq fiican, asluub fiican, dadka ugu akhlaaqda fiican leen arkay adduunka waa Iiraanta, Jabaniiska, Finishka ayaa soo raaca. Waa dad tarbiyad fiican, qaylo ma jirto. Bas hadaad soo raacdo, tareen hadaad soo raacdo, qaylo ma jirto. Suuq hadaad marayso, qaylo ma jirto. Qof xun mooyaane dadkooda waa dad akhlaaq fiican, waa caddaan asluub leh. Aniga laakiin waddankayga waa Africa, qaaradayda waa Africa, waddan Yurub waxaan ku ahay marti. Marka Finland inaan bugaagtayda xayeysiiska afkooda ku qoran aan xayeysiiyo oo xidhiidh halkaas dadkii Finishkii aan soo bartay, Soomaalidii aan soo bartay, aan dan u taga mooyaane wax kale oo iga yaallaa ma jirto Finland. Su-aashaas way igu soo noqnoqotaa, taasaan damca inaan iska saaro, inaan halkan ka sameeyo, waayo dadku qaar way kuu xiiseen markaad halkaad joogtay aan ku danaynahayn. Inta qof ee Soomaaliya telefoon iga soo daba diray, inta Finnish ee email is diray ee markii aan halkaa joogay dushuunaan iska naqaanay, aanaan kulmi jirin. Marka dadka qaar waa ku xiisayaan, anigu uma xiisin Finland, uma xiisin. Intaan joogay baan waqtigayga kasoo dhamaystay.